Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa maanta laga soo sheegayaa dhacdo naxdin leh kadib markii nin lagu arkay isagoo isku deldelay meel u dhow biriishka fooqa jajabka ee suuqa Waaheen ee Hargeysa. Siday goobjoogayaal goobtaasi ku sugani ay markaasi noo xaqiijiyeen, ninkan ayaa meydkiisa laga helay goobtaasi, iyadoo markii ay halkaasi soo gaadheen ciidamada ammaanku ay meydka marxuumkaasi ka qaadeen goobtaas. Hase yeeshee, sidaanu ku helnay warar xogogaala, ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay inuu ninkaasi naftiisa markaasi isdhaafiyo. Dhanka kale, laamaha ammaanka ayaan weli soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan faahfaahinta arrintani dhacdada ah iyo baadhitaanka ay wadaan. Si kasta ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku soo badanayay dhacdooyinka la xidhiidha dadka isdeldelaya, taasi oo walaac ku abuurtay bulshada magaalada. Wixii wararah ee ka soo kordha arrintaasi iyo dhacdadan waxaan markaasi idinku soo gudbini doonaa wararkeena dambe.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.